Diidmadii qoyskiisa, duruufihii dhaqaale uu ku soo koray, iyo caqabadihii isdaba joogga ahaa waxay marar badan u muuqdeen inay soo afjarayaan riyadiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markii dambe magaciisa ku dhex qoray taariikhda K-pop-ka, isagoo noqday mid ka mid ah fanaaniintii ugu guulaha iyo saameynta badnaa dunida. 9-kii Maarso 1993-dii, magaalada Daegu ee gudaha South Korea waxaa ku dhashay wiil yar oo loo bixiyey Mingyu. Qoyskiisu waxay ahaayeen dad dhaqaalahoodu aad u hooseeyo. Qoyskiisu waxay ka koobnaayeen waalidiintiisa iyo walaalkiisa ka weyn oo la yidhaahdo Min Cheomjae. Min markii uu gaaray da'dii uu waxbarashada ku bilaabi lahaa, waxa uu ku biiray dugsiga hoose ee Taejon. Noloshiisu ma aysan ahayn mid sahlan, maadaama dhibaatada dhaqaale ee qoyskiisa ay si toos ah u saameyn jirtay nolol maalmeedkiisa. Waxay gaartay heer uu marmarka qaarkood wajaho go'aamo adag oo ah inuu kala doorto lacagta yar uu haysto inuu cunto ku cuno ama inuu baska iskaga bixiyo si uu guriga ugu laabto. Haddii uu doorto cuntada, waxa uu ku qasbanaa inuu saacado badan u lugeeyo guriga. Markii uu dhameeyey dugsiga hoose, waxa uu sii watay waxbarashadiisa isagoo ku biiray dugsiga dhexe ee Gwanchon. Xilligaas oo uu ku biirayay dugsiga dhexe oo da'diisa ay ahayd 13 jir, waxaa nolosha Min ku dhacay isbeddel weyn oo weji cusub u yeelay mustaqbalkiisa iyo hamigiisa. Waxa uu maqlay heestii caanka ahayd ee kooxda Epik High Fly iyo sidoo kale muusiga kooxda Stone Kong. Tani waxay dhalisay jaceylka iyo xiisaha weyn oo uu qabo nuuca muusiga hip hop-ka. Isagoo da'yar ayay ku dhalatay riyo faneed oo qoto dheer. Wuxuu iskiis u bilaabay inuu barto qoraalada erayada heesaha iyo isticmaalka aaladaha dhijitaalka ee lagu diyaariyay habraaca muusigii garaacyada. Hase yeeshee, riyadan cusub ee ku dhalatay Min ma helin taageerada qoyskiisa, sababtoo ah waalidkiis ma aysan rabin in wiilkooda uu ku biiro fanka, iyagoo door bidayay inuu raaco mustaqbal kale oo sugan. Caqabadan iyo dhiirigelin la'aantan qoyskiisa kaga timid ma aysan ku reebin inuu quusto, balse waxay sii adkeeyeen go'aankiisii ahaa inuu u dagaalamo hamigiisa iyo inuu barto wax kasta oo la xiriira soo saare muusig. Markii uu ku biiray dugsigii sare ee Apgujeong High School, hamigiisii faneed waxa uu u gudbay heer ficil oo ka duwan sidii hore. Sidaas darteed, isagoo weli ah wiil dhalinyaro ah oo aan fanka laga aqoon, magac dambena aan lahayn, wuxuu go'aansaday inuu ku biiro koox muusig oo ka dhisan dhulka hoostiisii magaaladiisa Daegu oo la oran jiray D-Town. Halkaas waxa uu ka noqday qof sameeya muusiga, soo saara heesaha. Waxa uu qaatay magaciisa faneed ee G-Los, oo ahaa macnaha dhabta ah ee magaciisa Yoongi. Shaqadiisii ugu horeysay ee la diiwaangeliyey waxay ahayd curinta iyo soo saarista heestii 518062, oo ahayd hees si qoto dheer uga hadlaysay dadkii ku dhintay kacdoonkii taariikhiga ahaa ee magaalada Gwangju oo dhacay 1980-kii. Min waqtigaas waxa uu ku shaqaynayay si lacag la'aan ah. Waxaa u muuqatay oo keliya inuu helo meel uu ku muujiyo hibadiisa faneed iyo inuu barto xirfado kale, isagoo aan ogeyn in wadadan adag uu cagta saaray ay maalin maalmaha ka mid ah u horseedi doonto isbeddel weyn. Muddadii Min uu ka tirsanaa kooxda magaaladiisa ee D-Town, wuxuu ogaaday in suuqyada muusiga ee maxalliga ah ay aad u kooban yihiin, fursadaha horumarkiisuna ay ku yar yihiin halkaas. Sidaas darteed, sanadkii 2010-kii wuxuu go'aansaday inuu u guuro caasimadda Seoul si uu u raadsado fursado ka waaweyn kuwii uu haystay. Isagoo raadinaya meel uu hibadiisa ku muujiyo, waxa uu ka qayb galay tartan weyn oo ay qabanaysay shirkad cusub oo xilligaas la oran jiray Big Hit Music. Tartankan oo loogu magac daray Hit Music wuxuu ahaa mid lagu raadinayay dhalinyaro hibo u leh muusiga raabka iyo soo saarista heesaha. Min waxa uu ku guuleystay kaalinka labaad ee tartankaas, taasoo u saamaxday in qandaraas rasmi ah uu la saxiixday Big Hit Music sanadkii 2010-kii, isagoo noqday qofkii labaad ee loo qoro tababar ahaan laguna daro qorshihii ay shirkadu waday. Noloshiisii tababarka ee Seoul aad bay u adkeyd. Waxa uu la kulmay caqabad maaliyadeed oo aad u weyn, maadaama shirkadu xilligaas ay ahayd mid yar oo aan haysan dhaqaale ku filan si uu u bixiyo waxbarashada dugsigiisii sare iyo qarashaadkiisa nolosha. Min waxa uu bilaabay inuu qabto shaqooyin dhowr ah oo half time ah. Waxa uu u shaqaynayay sidii wiil wax geeya ama delivery ah. Isagoo shaqadaas ku guda jira sanadkii 2012-kii, wuxuu galay shil baabuur oo aad u daran, kaasoo sababay inuu garabka ka jabo islamarkaana ay ku dhalato dhaawac waqti dheer qaatay. Sababo la xiriira baqdintii uu ka qabay in shirkad ay erido haddii ay ogaadaan inuu dhaawacmay, wuxuuna go'aansaday inuu qariyo uuna sii wato tababarkiisa. Markii dambe, markii uu awoodi waayay inuu iska bixiyo qarashaadka lacagta, wuxuu u sheegay shirkadda xaaladiisa, waxayna siiyeen lacagtii uu isaga bixin lahaa qarashaadka daawada. Intii uu diyaar garoobay inuu fanka si rasmi ah u galo, Min waxa uu ka qayb qaatay mashruucyo dhowr ah oo ay wadeen fanaaniinta kale ee shirkadda. Sanadkii 2012-kii waxa uu kasoo muuqday heestii raabka iyo qoobka ciyaarka isugu jirtay ee Glamorous ee kooxda Glam. Waxa uu sidoo kale kasoo muuqday muuqaalka heesta I Am The One ee fanaanka Jogwan. Shirkadda waxaa ka dhex jiray qorsheynta magacyada fanaaniinta ee xubnaha kooxda cusub. Min waxaa loo dooray in magaciisa faneed uu noqdo Suga. Magacan waxa uu ka yimid xarfaha hore ee booska uu ka ciyaari jiray ciyaarta kubadda kolayga uu aadka u jeclaa. Inkastoo jadwalkiisa uu ahaa mid mashquul badan, Suga marnaba kama uusan tegin waxbarashadiisa. Bishii Maarso 2013-kii waxa uu bilaabay waxbarashadiisa jaamacadeed, isagoo ku biiray jaamacadda Global Cyber University, halkaasuu kasoo bartay qaybta warbaahinta iyo madadaalada. Waxa uu ka qalinjabiyey sanadkii 2019-kii. Intaas kumaysan ekaan, isla sanadkaas waxa uu sii watay waxbarashadiisa isagoo ku biiray Hanyang Cyber University si uu u barto maamulka ganacsiga dhinaca xayeysiinta iyo warbaahinta. Ugu dambeyntii, 3 sano oo tababar adag ah, shaqooyin culus iyo dhabar adeeg, Suga waxa uu diyaar u noqday inuu.
Inuu dunida isbaro. 13-kii Juun 2013-kii waxa uu markii ugu horeysay si rasmi ah ula soo muuqday kooxdii cusbeed ee dhalinyarada ahayd ee loo bixiyey BTS, iyagoo soo saaray albumkoodii ugu horeeyay Too Cool for School iyo heestoodii ugu horeysay ee No More Dream. Suga keliya ma uusan ahayn heesaaga raabka ee kooxda, laakiin sidoo kale waxa uu si toos ah u qoray erayada, waxa uuna sameeyey muusig dhowr ah oo ku jiray albumkaas. Isaga iyo xubnihii kale kooxda waxay waqtigaas ku shaqaynayeen duruufo adag, iyagoo deganaa hal qol oo cidhiidhi ah, islamarkaana shirkadooda ay wajahaysay culays maaliyadeed oo aad u weyn oo qarka u saarnaa inay burburto. Suga mar walba albumkooda qaybta ugu horeysay furitaanka wuxuu uga hadli jiray caqabada dhalinyarada iyo nolosha adag uu soo maray. Sanadkii 2015-kii kooxdu waxay yeeshay guushoodii ugu horeysay dhanka ganacsiga kadib markii ay soo saareen albumkoodii The Most Beautiful Moment in Life Part 1. Albumkan waxaa ku jirtay heestii I Need You oo noqotay heestii ugu horeysay ee BTS u horseeda inay ku guuleystaan tartamada muusiga ee telefishinada Kuuriya. Suga waxa uu ahaa qofkii curiyay heestii hordhaca u ahayd albumka, wuxuuna sidoo kale qayb weyn ka qaatay qaybtii labaad ee albumka ee soo baxday isla sanadkaas, isagoo muujinaya kartidiisa dhanka soo saarista muusiga oo ka baxsan inuu yahay rapper. Guulihii kooxda ayaa cirkiis kusii shareeray sanadkii 2016-kii markii ay soo saareen albumkoodii weynaa ee Wings. Sanadkan Suga wuxuu ahaa mid taariikh u gaar ah leh, sababtoo ah bishii Oktoobar 2016-kii waxa uu markii ugu horeeyay soo saaray albumkiisii shaqsiga ee bilaashka ahaa oo uu u bixiyey magaciisa, laakiin markan waxa uu isticmaalay magaciisa faneed oo cusub ee Agust D. Magacan waxa uu ka koobnaa magaciisa Suga oo dib loo habeeyey. Albumkan oo ka koobnaa heese caan ah oo ay ka mid ahaayeen Agust D iyo Give It To Me, waxa uu si toos ah uga hadlayay dhibaatooyinkii caafimaadka maskaxda ee uu soo maray, sida walbahaarka dadka iyo niyad-jabka. Qoraalkiisu wuxuu ahaa mid toosan uu dunida ugu sheegayo xaqiiqda noloshiisa. Isla sanadkaas BTS waxay ku guuleysteen abaalmarinta ugu sareysa ee Kuuriyada Koonfureed ee Album of the Year ee tartanka Melon Music, taasoo astaan u ahayd in dadaalkii adkaa ee Suga iyo kooxdiisuba ay miro dhaleen. Suga guushiisa keliya kuma koobnayn kooxda, balse 2017-kii wuxuu hees usoo saaray fanaanada caanka ah ee Suran oo la oran jiray Wine. Heestan uu isaga kontaroolayay garaacisteedii habkeeda muusig waxay noqotay mid si weyn looga jeclaa dalka gudihiisa, waxayna Suga u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta fanaanka ugu fiican ee soo saaray heesaha intii loo guda jiray tartankii MMA 2017-kii, taasoo ahayd markii ugu horeysay uu abaalmarin si shaqsi ah ugu guuleysto isagoo ka madax bannaan BTS. Sanadkii 2008-dii asaga iyo kooxdiisaba waxay gaareen meesha ugu sareysa fanka Kuuriya markii madaxweynaha dalka uu siiyey bilada sharafta ee dhaqanka. Biladan oo ah midda ugu sareysa oo la siiyey fanaaniinta, waxay ku muteysteen kaalintii weyneed ay ka qaadanayeen faafinta dhaqankooda iyo muusiga dalkooda. Marka laga soo tago guulahaas, Min waxa uu si weyn ugu wecday dhanka baraha bulshada. Bishii Maars ee sanadkaas, markii uu dabaaldegayay sanad guuradiisii 25aad, wuxuu oofiyey ballanqaad uu horay u sameeyey, isagoo hilib lo'aad oo tayo leh u qaybiyey 39 xarumood oo lagu daryeelay carruurta agoonta ah. Sanadkii xigay Maars 2017-kii wuxuu qaaday tallaabo kale oo bini'aadanimo ah, wuxuuna lacag dhan 1 milyan oo won ugu deeqay ururka kansarka carruurta ee Kuuriya si loo daaweeyo carruurta la dhibaataysan xanuunkaas. Sanadkii 2020-kii wuxuu ahaa tijaabo adag iyo guul weyn oo dhanka nolosha iyo fankaba. Bishii Febraayo ee sanadkaas waxaa dilaacay xanuunkii COVID-19, wuxuuna haddana lacag dhan 100 milyan oo won ugu deeqay guddiga musiibooyinka ee magaaladiisii Daegu. 2 bilood un kadib, bishii March 2020-kii, waxa uu soo saaray albumkiisii labaad ee shaqsiga ahaa ee D2 isagoo wata magaciisa Agust D, iyadoo albumkaasi ay qayb ka ahayd heestii Daechwita oo si weyn u caanbaxday. Inkastoo fanka uu ku guuleysanayay, bishii Nofembar isla sanadkaas wuxuu go'aansaday inuu wajaho dhibaatadii caafimaad ee muddada dheer soo haysatay. Waxa uu galay qaliin weyn oo garabka bidix ah si looga kabo seedihii dilaacay markii uu shilka galay sanadkii 2012-kii. Bishii Abriil 2013-kii, isagoo caafimaadkiisa soo kabtay, waxa uu soo saaray albumkiisii saddexaad ee D-Day, isagoo markii ugu horeysay galay safar riwaayado caalami ah oo uu ku mareeyay masraxyada ugu waaweyn adduunka. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacii garabkii qaliinka lagu sameeyey wuxuu saameyn toos ah ku yeeshay waajibaadkiisii ciidanka. Bishii Maarso 2023-kii, Min waxa uu si rasmi ah u bilaabay adeegiisa militariga ee qasabka ah sababo la xiriira xaaladiisa garabka oo aan u ogoleyn inuu qaato tababarada culus. Waxaa la ogolaaday inuu ka shaqeeyo qaybta adeega bulshada ee dowladda. Bishii Agoosto 2024-kii, isagoo weli gudanaya adeegiisa ciidanka ee rayidka, Min waxa uu galay fadeexo weyn oo si ba'an u gilgishay fankiisa iyo noloshiisa shaqsiga ah. Booliska ayaa helay isagoo ka dhacay mooto yar oo nuuca korontada ku shaqeysa ah, isagoo maraya meel u dhow gurigiisa oo ku yaal degmada Hanan. Markii booliska ay u dhawaadeen, waxay ka uriyeen khamri. Tijaabadii neefsiga ahayd ee lagu sameeyey waxay muujinaysay heerka khamriga jirkiisa ku jira inuu ahaa 0.227%, taasoo aad uga badneyd xadka sharciga ah ee loo ogol yahay wadista gaadiidka dalkaas. Arrintan ayaa keentay in isla markiiba lagala laabtay aqoonsiga darawalnimada. Tanina waxay keentay in booliska ay dembi ku ogaan. Wejigii hore dacwada, Suga iyo shirkadiisaba waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan inuu watay oo keliya iskuutarka gacanta loo isticmaalo, balse markii dambe booliska ayaa caddeeyay inuu watay mooto fadhi leh oo xawaare ku socon karta, taasoo dhalisay in dadweynaha iyo saxaafadda.
Dalkaas ay ku eedeeyaan been abuur iyo inay isku dayayaan inay dembiga fududeeyaan. Baraha bulshada iyo saxaafadda waxaa ka bilowday olole weyn oo ka dhan ah fanaanka, iyadoo xitaa ay jiraan dad u dhashay dalkaas oo ubaxyo calaamad u ah aas faneed u diraya xarunta shirkadda, iyagoo dalbanaya in kooxda laga saaro. Suga waxa uu bixiyey raaligelin kale oo gacantiisa uu ku qoray, uu ku muujinayo dhabar jabka iyo qoomamada weyn oo u geystay taageerayaashiisa. Ugu dambeyntii, bishii Sebtembar 2024-kii, maxkamadda Seoul waxay ku xukuntay xukun kooban oo ganaax ah oo gaaraya 15 milyan oo won dhanka adeegii militariga uu xilligaas ku jiray. Maadaama dhacdadan ay dhacday waqti ka baxsan saacadihii uu shaqada rasmiga u hayay dowladda, maamulka militariga waxay caddeeyeen inaysan jirin ciqaab ciidan ama mid maamul oo dheeraad ah oo iyagu ku rogayaan, balse keliya uu wajahayo xukunka sharciga rayidka ah ee kor ku xusan. Kiiskuna halkaas ayaa lagu soo xiray. Markii xukunkan uu dhacay, Min waxa uu iska sii watay adeegiisa militariga ee rayidka ahaa, isagoo muddo dhowr iyo toban bilood ah ku jiray xaalad degan oo ka fog indhaha saxaafadda. Intii uu muddadaas ku jiray adeegii muwaadininnimada, wuxuu waqtigiisa inta badan ku qaatay inuu dib u milicsado khaladaadkii ka dhacay iyo sidii uu dib ugu dhisan lahaa kalsoonida taageerayaashiisa. Ugu dambeyntii, 21-kii Juun sanadkii 2025-kii, Min waxa uu si rasmi ah usoo gabagabeeyey adeegiisii militariga. Si ka duwan xubnaha kale, ma aysan jirin xaflad weyn ama kulan saxaafadeed oo loo qabtay maalintaas, iyadoo la raacay codsigiisa iyo go'aankii shirkadda si looga fogaado ciriiri iyo buuq weyn. Isla markii uu xorriyadiisii rasmiga ahayd dib u helay, wuxuu fariin qoraal ah uu u diray taageerayaashiisa isagoo yidhi: "Waxaan si weyn uga xumahay niyad-jabkii iyo welwelkii uu idinku reebay wixii dhacay sanadkii hore." Dhammaadka adeegiisii militariga wuxuu astaan u ahaa in dhammaan toddobada xubnood ee kooxda ay si buuxda usoo wada guteen waajibaadkoodii militariga, taasoo waddada u xaartay in kooxda dib ay ugu laabtaan midnimadoodii faneed iyo qorsheynta riwaayado caalami ah oo waaweyn. Markii lasoo galay sanadkan 2026-ka, Min taariikhdiisu waxay gashay cutubkii ugu weynaa uguna filashada badnaa. Kooxda oo muddo dheer ku kala maqnaayeen adeega militariga, bishii Maarso ee sanadkan 2026-ka waxay si rasmi ah u sameeyeen dib u midoobid weyn oo caalami ah, iyagoo soo saaray album cusub oo dhammaystiran. Albumkana wuxuu jabiyey iskooradii ugu waaweynaa taariikhda muusiga, wuxuuna Suga u furay waddo cusub oo dib ugu laabanaya masraxyada adduunka. Bishii Abriil ee sanadkan, joornaalka caalamiga ah ee Rolling Stone ayaa sawiradiisa bog hore looga daawacay, isagoo wareysi qoto dheer ku bixiyey sidii uu uga adkaaday dareenkiisa taban iyo masiirka mustaqbalka kooxdiisa. Min oo hadda fanka dunida oo dhan laga qadariyo, wuxuu sii wataa safarkiisa hal abuurnimo, isagoo tusaale u ah qof kasta oo raba inuu caqabadihiisa nolosha u bedelo guulo taariikhi ah. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.